Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn iyo howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa caalamka ay ka fuliyeen degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka in howlgal ay ka fuliyeen iyo weliba duqeyn degmada Kuntuwaare, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Cali Fuuto, ay ku dileen 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu yiri waxaa howlgalkaasi qorsheysan iyo weliba duqeyntaasi iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo weliba saaxiibada caalamka. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey laba guri oo la sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay ku diyaarinayeen dad iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa. Warka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sidoo kale guryahaasi lagu burburiyey saanad ay Al-Shabaab halkaasi ku diyaarsanayeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa caalamka ayaa muddooyinkanba waxa ay howlgallo kala duwan iyo duqeymo ka fulinayeen gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan halkaasi ay duqeymo iyo howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaana waxa ay halkaa ka wadaan howlgallo kala duwan, iyadoona sidoo kale deegaanada ay howlgallada iyo weliba duqeynta ay ka fuliyeen ay ka wadaan howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan.